Bismillaah. Daawadayaal, maanta waxaa la filayey in dhalinyar badan oo ka soo jeeda gobolka Awdal in la sii daayo. Taa ma aysan dhicin. Ciidanka booliska Somaliland waxay shaaciyeen inay gacanta kusoo dhigeen nin ah eedeysane Xamse Cabdilaahi Diiriye oo lagu eedeeyey inuu dilay marxuum Cabdisalaan Maxamuud Cabdi, halkaasi oo ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal taariikh 23 bishii shanaad 2026. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Waa falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo. Sidoo kale beesha Habar Awal aad bay u cabanaysaa, cabasho badan, tabasho badan yaa jirta. Sidoo kale Habar Jeclo iyadana sidaasoo kale cabanaysaa. Somaliland waxaa aad looga cabanayaa mishaar la'aan iyo sidoo kale lacagtii oo yaraatay. Maxamed Ordaaye oo reer Burco ah oo baraha bulshada si weyn looga yaqaano wuxuu yidhi: waxaan ku jiray dadkii ka qayb qaatay 18-ka May loo ballan qaaday in la siin doono lacag, balse taa beddelkeeda xitaa hal shilin nama soo gaarin. Lacagtii aan sugaynay ee aan adduunka usoo bandhigaynay ee howlo badan oo qabanayna ilaa iyo hadda waxba kama hayn. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Doctor Shade iyo weliba Gooni ee la falanqeyn doono. Waxaan soo dhoweyn doonaa Gooni. Gooni, marka hore kusoo dhaweynaya Boorama. Maanta waxaa la filayay in la sii daayo dad badan oo xirxiran, laakiin ma dhicin.
Dhan waa mahadsan tahay. Horta Borame in dad la sii daaya iska daa, kuwa hor la xiraya. Xaaladana meel xun ay maraysaa. Suldaan Wabarkii ayaa xataa xabsiga xabsi guri la geliyey.
yaa la dhigay, Ko gurigiisa lagu weeraray.
Gurigiisa ciidamo RRU la duldhigay. Marka reer Awdal waa loo socdaa. Mar haddii Suldaan Wabarkii halkaas la geeyey, haddii kuwii maxaa la yidhahdaa dhowr boqol oo qof ka xiran yihiin reer Borama, Awdal oo dhan ay ciidamo lagu daadiyey, isbedelo isdaba joog ay jiraan, wiil dhallinyaraa la dilay, xaaladdu magaalada qasan tahay, meel ay u kala socoto lama galaan. Nimankooda biir sidaasay u dhahayeen Isaaq waa walaalaheena, waa lagu dul habsaday. Haddana dhoolatuskii Ciise ay ka sameeyeen Seylac waa uga sii dartay reer Borama, culays kusii badisay.
Culays badan bay saartay.
Ha, waxay dhahan war nimankaas waa niman reer Somaliland, waa niman fiican, nimanka bahlada waa nimankan. Nimankana marka baash kusoo jeesatay. Hadda marka wiil dhallinyarana waa la dilay, horeyna waa ogtahay mid kale xabsiga lagu dhex dilay. Waa kii labaad hadda isbuucan gudihiisa. Kuwo kalena inay dilayaan Somaliland shaki la'aan waa. Xabsida kuwa lagu ceejiyo, kuwa lagu garaacaa, waa lasii deynaa, waalidiinta imaada la yiri, waxba looma sii deyn. Dulmi ayaa ku socda reer Awdal.
Sax.
Ana marka waxaan dhihi lahay reer Awdal ha iska soo xiraano dhankaas iyo maxaa la yidhaha Salal iyo ciisada kala dhexaysa walaaladood Ciise.
Hadduu duubaa meel iska dhigaan.
Ha iska duuduubaan meel iska dhawarniyo, Ciise waa idinku qaldanay, balaayo kale halkan nooga jirtee, nimay raal aada ha dhahaan.
Si fiican.
Isaaqna hala dhiil garayaan, sababtoo Isaaq waxa waye dilka shacabka reer Awdal ay ku dheerayaan, kuwa reer Burc way ku dhici waayeen, dadkooda banaanka kusoo istaagay, mas-uuliyiintada iyo saraakiishooda banaanka kusoo istaagay, kulli waa lasii daayay. Hal qofa Burco ku xiran oo loo xiray 18-ka May ma jirto hadda, laakiin kuwan waxaa u xiran ilaa 500 600 oo qof u xiran. Maalin walbana mida xabsiga lagu cunaya, mid banaanka lagu dilay, mid xabsiga lagu cunaa laga dhigay. Marka reer Awdal siday ku socdaan, hadday kusii socdaan, waxaa la weyn doonaa wax sheegta reer Awdal, sababtoo waa xildhibaanadiina waa la aamusay, afka loo buuxiyey oo maxaa Abiy ma hadli karaan. Suldaan Wabarkoodii la dhahayay maxaa la yidhaha hadda uu yimaado waxbuu samayn doonaa, waa ma hadli karo. Ugaaska Somaliland Biisho ma hadli karo.
War ha sheegin kaas.
Yaa u sheegaya horta wax waa uu hadli karo, qof wax u hadli kara reer Awdal oo maanta banaanka taagan ma laha. Marka sheekadu waxa waaye ama Afgooye aad, ama afkaad hayso, ama Afweyne raac. Sheekadii waagi ee hadda ka socota, ama Isaaq raac, ama maxaa la yidhaha Ama waxaa waaye Boorama ka bax, ama afkaad hayso.
Ama afkaada hayso.
Waay waa inaad Boorama ka baxdo meel kale aadaa oo aad kusoo hadashaa. Haddii kale Boorama kuma hadli kartid. Sirdoonka ku dul taagay.
Si fiican.
RRU-duna waxay xireen maxaa la yidhahdaa wabarkaadi, suldaan wabarki. Maxaa yaal reer Awdal wax u imaal meeshaan? Sa aniga aaminsanahay reer Awdal wax u hadlaya iyo wax dambe waxaa la madaxa soo qaadi doono ma jiri doonaan.
Waad mahadsantahay, waa kuusoo laaban doonaa. Doctor Shadow, hadalkaas shalay waxaa ka mid ahaa in loo benguurayo ree Awdal oo wax la sii deynayo aysan jirin. Maantana way muuqataa. Waxaa kaloo iyadana baraha bulshada si weyn loo wareejinaya oo laleeyahay reer Sheekh Isxaaq nimankaas waa la fahmi la'yahay waxay adeegsadaan, xitaa Ciise way kala furfureen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Magaalada Borama, aan dhaho magaalada gobolka Awdal, gaar ahaan caasimada Borama, waxaa ka soconaya waa wax maaragtay tacaddi kor u dhaafay, waa wax beesha Gadabuursi ee lagu hayo, lana og yahay natiijadiisa in ayna Gadabuursi dee meel kastoo iska difaaci lahaan boolkeeda la siibay, boolkeeda la bixiyey, awood military lagu bixiyaa iyo maaragtay howlo kale oo la adeegsaday lagu bixiyaaba. Gadabuursi waxaad moodaa inuu hadda aad u jabay oo Gadabuursi si weyn waddadii.
Maaragtay gumaysiga cagta inuu loo saaraad moodaa. Sidaan ogsoonahay, Boorama waa meel dhowr jeer oo kala duwan qalalaasa uu ka dhacay inta hadda xukunka u hayay Cabdiraxmaan Ciro. Dhowrka jeer ee qalalaasa dhacayna wax abalyeel ah looma gelin ama xabad nool ayaa lala dhacay dadkaasi, mayna u naxariisanin. Aqoon ay u lahaayeen tabarta Gadabuursi ama sida uu jawaabta u bixin doono iyo natiijada ka iman doonta unbana maamulka Somaliland ay sidaas u samaynayeen. Way ogyihiin waxa ka iman doona, sababta Gadabuursiga inay xagga lacagta u nugul yihiin ayaa iska cad. Xagga lacagta inay u nugul yihiin ayaa iska cad, oo koodii hadlaba haddii la aamusiiyo, dee dadku haddii madaxa ugu sarreeya haddii laga aamusiiyo oo dhaqankii la afduubto oo lacag lagu afduubto, maaragtay siyaasigii la afduubto, dee dhalinyaradana qoriga dabada loo qabanaya. Marka Gadabuursi waxaa ka nool 18 jiradii baa ka nool iyo 20 jirkii.
Waa run.
Intii noolayd intaasi hormuud bay u baahan yihiin, cid garwadeen u noqota oo u jahayso dha war meeshaasay baashu jirta, halkaa aada, war xabadda xaggaa u rida, war halkaa dhufeys ka xidha, war halkaa dagaalka galaa la rabaa. Laakiin dhalinyaradii hadday markay yaacaan ay baraarugaan ba qori dabada loo qabto oo xabsi dabada loo qabto oo dhaqankoodina uu fusta, weyniyad jabayaan. Haddii ugaaskiini una daawanay waxaan ugu dhacay una ka hadli karin, siyaasigiina una hadli karin, dee da'yartu inay bahdilmaan oo maalinba meel xabsi lagu dhex dilo, maalinba meel ku lagu afduubto, kuwa la waayo jaani cidhi meel dhigan, kuwa doora lagu bedesho, waxaa keenaya dhaqanka Gadabuursi ayay sarta halka qurista waa dhaqanka Gadabuursi waay.
Laakiin dhaqankan markii Ciise hawsha ay ahayd waa xinay waaweyn bay lahaayeen, shirar bay qabanayeen, way ordayeen, waxbay samaynayeen mar allaali markii, laakiin xaggan ee baasha noqoto waa shib.
Maya, dee dhaqaalaha la adeegsanayo inaad Ciise weerarto dhaqaala lagugu siinaya oo lacag hadlaysa waa lacagtii.
Xaggaas la keenaya. Kow.
Inaad Isaaq aada la dagaalamin ood ka aamustan lacag baa lagugu siinaya. Marka lacagtaa laba u qaybsanta, mar waa aamusin, marna waa ka hadlin. Marka Gadabuursigu wax damiir ah ama wax qadiyad ah ama wax isu keena iyo wax dhiiga inuu ka dhexayn ayaad moodaa. Waaba dadkaad maqlayso lagu leeyahay midna hebel Makaayil baa la, mid hebel Maxamed baa, mid hebel Sandheeraa la dhahaa, oo magacyo kale oo meelo kale kagala yimid, hebel Etoobiya, mid bal baha Axmaaraa jirtaa lagu leeyahay yaa jirta. Dadkani waa dad nooc kaleeta ah. Marka anu Gadabuursi sida aan u arkay waxaa waaye Gadabuursi hadda inuu Ilaahay gees usoo bixin doono mideeya waa suurtagal, laakiin waqti xaadirkan ma muuqdo. Ugaaskoodina lama hayo, jaani cili meel u dhigay, dhaqankoodina meeshaasay mareen, siyaasigoodina halkii nin ee qaylqayli jiray in Maxamed Abiib buu ahaa. Maxamed Abiib maanta waa la aamusiyey, afkii baa juuqda gabay. Xataa Muuse ee xidi jiray ee dhibaateyn jiray wuu qayli jiray. Maanta Cabdiraxmaan Ciron xil la siinin ayuu aamusan yahay. Dee biilkaa meel loo saaray, waxaa la yidhi adigu intay xukuumaddan xilka hayso ha hadlinba, gurigaa iskaga jir, lacagtaasaa kuusoo dhacaysa, nimankan annaga ka shaqaysanayna, annaga ka adeeganayna. Dee faalkiina wuu jiraa. Dee reer Sheekh Isxaaq faal bay isticmaalaan. Reer Sheekh Isxaaq faal bay isticmaalaan. Faalkaana xabad baa buris. Faalka reer Sheekh Isxaaq hadday xabada ku dhacdo wuu buraa. Dhulbahantaa buriyey horta. Dhulbahanta faalkii si loogu tuurayay hal habeen unbay foolkaana qaraxday.
Hal buriye.
Faalkii wuxuu ku dhintay meeshii ahayd xeradii military maxay ahayd?
Gooja Cadde.
Gooja Cadde.
Xitaa dhimashadaas isaga xataa Muqdisho qaraxyo ka dhici jiray halkaas kuma been.
Halkaas ku baabay. Muqdisho waxaa qarax ugu dambeysay maalinkii Faalkaasi uu qarxay.
maalin Gooja Cadde. Waa run.
Faalkaas halka laga maamulay Gooja Cadde ee koonfurta wax looga diri jiray ee dhulka lagu kala maamuli jiray, faalkaa maalinkaasuu dhintay. Marka hadda faal macmal ah ayaa yaala Borama oo Godabursi in la kala hayo, Godabursi kooda nool in la dilo, kii dhaqaaqabina xabad sanka laga geliyo, faalkaas halka jooga, laakiin haddana Ciisu kusii jeedaa oo kaas.
Ko Boram yaala. Aad waa masan tahay Gooni. Hal mar qodobka ugu dambeeyo, nimankii Habar Awal aad bay cabanayeen.
Badhaan waa mahadsan tahay. Niman Habar Awal oo la yidhaahdo Sacad Muuse ayaa aad u calacalay magaalo la yidhahdo Cabdigeedi. Ayay waxay isku haystaan Seelac hoos tagtaa iyo Maroodijeex hoos tagtaa. Waana magaalo u dhexaysa dhulkaas oo waana labada dhinac la raacsinaa. Marka gobolka ay ka tirsan tahay laisku haystaa, ma imaan kartaan iyo waa imaan karnaa ayaa laisku hayaa. Horta tuuladaas Cabdigeedi la yidhaahdo nimanka degan waa Habar Awal, waa nimankaas Sacad Muuse ah. Haddii marka ay go'aan ku gaareen la yidhahdo war anaga gobolkeena Maroodijeex ka tirsan yahay ama Salalo ka tirsan yahay, ayaga go'aanka iska leh.
Laakiin dee dowladda go'aan bay soo gaari kartaa xuduudaha dadka sameynayo. Dee meeshay u arkaan inay degmada raaci kartay raacin karaan soo.
Waxbaa la kala jarjaraya oo ayagu marka Waxbaa la isku dardaraya.
Waxaa la isku dardari.
Dhul haddii la rabo meesha gobola laga soo saaraya. Marka shirqoolaha jiro adiga oo kolba ay meesha ay diidan tahay. Horena waa isugu kacsanaayeenoo dee Muuse Bixi beertiisa hub laga soo bixiyey iyo dhibaatooyin kale iyo dad baa la xirxiray iyo suldaana laga xiray waatii jirtay. Marka waxaa umalaysaa xoogaa dadka culeyska la saarayo Habar Awalta inay kamid tahay, Ciisaha uu kamid yahay, Samaroonka ay kamid yihiin, dadka kalena Habar Jeclada ay kamid tahay, dadka kalena ay laan dheeraynayaan oo Garxajiska marag.
Iyo qabiilaad kale, Cimraanka iyo kuwa la yidhahda iyo iska baashaale, Ayuubka iyo Arabka iyo inaysan dhibaato qabin, laakiin dhibaatadu ay beelahan kale ay saaran tahay. Marka waxaa u malaysaa Garxajiska inay xoogaa ismuujinayaan oo nimankan istusinayaan bal waxa ay yihiin.
Aad u mahadsantihin.